Ma diintaad ka baxday mise gabar muslimada ahta adiga?
Mii maqashaan horta? Roobaa ii daaya gugacan inaa maqlaysin waa laga yaabaa. Horta waxaa kuu sheegayaa, aniga been maba ku leeleexdabo.
Si fiican.
Aniga markiis dhibkaas lay geey oo laysoo dhibaateeyey oon hadlay oo 2004-tii aan hadlay oo cid hadalkayga meel ka soo qaada aan waayey oo qofkii iigu dhawaayba aan kala hadlo, ay nin walba dhahayo ninkan siyaasiga oo maanta dowladda ku jiro oo hubkii tiknikada leh maxaan u sheegi karnaa idhahayo, kii ilma adeertaa ku cadnaha taa aan waxaan dhahay diinta saan la iskugu dulminaayo oo aniga laygu soo dilay oo cadaalad aan ku waayey oo maanta muslimada aan sheeganayno waa idiiga tagay aan afka ka dhah. Kadibna qolka Maxamed Diino meelahaasaan tegi jiray, adeerkay iyo suujina hadda meesha saaran baa waxay igeeyeen qol oo isheeg oo Xawaadle, qolka wiil Xawaadlaha oo lahaay oo Cali Sareeye la dhaho, Dilib ninka la dhaha hataa iyo niman kaleeto way imaadeen meeshii ashahaadka loogu qabtay. Kadibna aniga awalna af ereyga afkaan ka yidhi xanaaqa iga keenay, awalna muslina ahay, haddana muslina ahay, ma fahantay? Laakiin hadaloo xanuun iga keeno ahaa. Marka dadku hadday wax arkaan amay su-aal ku weydiiyaan, wixii horey wax kaa weydiinaan, laakiin wax hadda aniga aan maaragtaa markii kadib iga imaaday ma jiraan. Anuu qof muslim oo shanteeda waqti dukato oo maaragtaa waxaan ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ilmaheedu u dukadaan ay dugsina ugu jiraana dhahay. Ani waa kaa ina kaaga jawaaban waa rajeynaa.
Haa, waka waa maqlaysaan gabadhaas. Weliba anigu saas waan ku iriba, dad waxaa jira hadalka qadaf iskaga dhaha.
Cabditaajir, waan kaa dhex galo walaal.
Hadalka macnisa marka waa maqlaysaan gabadha weyna ashaahatay. Qof dambo i dhihi karo waa gaal ay diinta ka baxday ma jiro.
in adeero Dadka ayaga fidnay wataan.
Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxaanaan way khaldamaan iikaad, qofkana qaladkiisa inuu ka soo laabto way wanaagsan tahay. Waa maqlayseen gabadhaasu hadda waa gabar muslimada wey. Qofkii dambe oo dhaha waa gaal, diinta asagaa ka baxaya, taa ha ogaado. Way ashahaadatay, mar labaad ashahaadada ugu celi, ha ku maqlaan. Horta fiiri, inay ku maqlaan oo kiis laguu baarin baa fiican, moogta adigana lagu qasbin.
Waa dukadaa hadda, salligaa ii yaalaan ku dukadaa, alxamdulilah.
May, waa ogaa, waa arkayaa, laakiin ashahaadada.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma fahantay? Anu qof muslina ahay.
Okay, anugu marka ma dhihi karo gabadh oo iikaad aan halkan uga baxo.
Ilmahayguna
Anugu gabadhaas ma dhihi karo waa gaal. Qofkii dhahana ha ogaado diinta asaga ka tillaabay, khalaas. Ilaahay baa diintiisa noogu sheegay iyo aayaadkiisa, qof ashahaadanaya lama gaalaysiin karo.
Gaalba lama dhihi karo qof shahaadanaysa.
Ha ogaada, ka fogaada kiiska gabadha. Waa qabiil ahaan waa u cayrsan kardhaan, si kale xufuusta waa loogu riixi karaa. Khalaas, hadda firinkaa wuu xirmay. 900 oo qof iyo 50 iyo dhowr qof baa daawanaysa oo muslimiin ah. Ee gabdho badan baa diinta mataqaana aad ka saarteen. Gabadhan ugaasaabaa ka mid a, hadda way degtay. Ugaasoo diin wax ka sheegaysa maalmahan maaragtay maya, qolkaana lagu daweeyey. Nimanka Al-Shabaabka ceyrsanaya waa ka reebay niman Al-Shabaaba oo gaala. Anigu Al-Shabaabka waa gaalaan leh, haddaan leh, mar walbana waa dhaha. Waraan kafantayday xataa ii soo direen inay i dilayaan haddaan Soomaaliya imaado. Anigu horta Ilaahay baa i dili kara, ma aaminsani in cid i dili karto. Anigan wayla soo xariireen inay i dilahayaan bay iigu baaqeen, laakiin anigu seef baana anigu yaana inay dila, anaa military ah. Markaan la idilayo waa inaan 50 qof cunaa anigu shakhsiyan aan dilaa. Aad baan sniperkaan bart. Horta nimanka dadka gaalaysiiya waa Al-Shabaab, wallaahi bilaahi oo tallaa. Gabdho yaryar oo depression qabay ka faa'iidaysteen, way caynayaan, dhinac walbaa laga soo gelaya. Qofka inuu hal kelmada dhaho oo kiiska ay ku helaan bay rabaan. Waa yuhuud nimankan, waana gaalo. Ogaada horta, ayakaa gaala ah. Way ku dilayaan, way ku dhacayaan, diinta kaa saarayaan, way ku gubayaan, way ku qarxinayaan. Waa inta ugu xun. Marka gabdhaha yaryar ee depressionka dhibaatooyinku ay ku soo dhaceen oo family problemku haystaan, diinta ha ka saarinina. Soomaaliyey, ka fiirsada, diintu ciyaar ma ahan. Waxaan dhan qabiilkan dhan waa waxba kama jiraan wey. Aniga nin Maraxaana ahay, Maraxaan guri kiradii igama baxsho, dhakhtar ima geeyo, gaari iguma wado.
Cabdiraxmaan qabta Baaya kugu dhac.
Waa gaala, kuwaasaa gaala ah, kuwaasaa gaala ah, kuwa wax walba aaminay baa gaala ah.
Xawaadlaha oo saaxiib la ahayaa ii keenay.
Hal fiiri, hal saaca qolka laygu haystaa mar walba shaadka laga qabinayo, ducadan aqri, inta aqri, inta aqri aan
Maanta wixii laga bilaabo gaalo ma tihid, qof muslima.
Dib inaa ugu noqdo ma rabo.
Sax.
Kadibna ani diin wax maba ka sheeginba, afaare diimeedna kama hadlin, afaare qabiilna kama hadlin. Wixii kadib ani ciyaalka xaafadaaba iska caba, qolkayga waa iskaga dhex ququbaysanay, waa iskaga dhex baabaashaalay, ma fahmino. Marka ani waxaan ku leeyahay Cabditaajirow, ayaga le gaal i dhahaayo, qofkii gaal dhahayna asaa dhib qabo, ma fahantay? Marka ani waxaas aniga waa mara habaabin. Mar walbaba maaragta aniga aan isdhaha riyadaada ka rumayne, ayaga hadba dhinacay ila cararaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxa su-aalahaas ku weydiinayana waa dadka iigu sokeeyo isoo dilay. Marka kuwa isoo dilaan inay gaala yihiin aaminsanahay, ay iso maaragta diinta sheeganayaan oo Al-Shabaab ahay oo maanta nin siyaasiyana sheeganayo madaxtooyada shan guri u jiro, ma fahantay? Ay dhahayaan annaga siyaasigeena maxaan dhihi karnaa, tignicow leeyahay. Marka ani Cabditaajir oo aniga dhakhtaraan u baahanahay, inaa dhakhtar laygeeyo, inaa maaragta caafimaad qofku markuu helo qof wax qabsan kara waa. Laakiin qof maanta lixaadkiisa lixdii lixaad xibinta ku shaqaysanaya xibin ka mid a sidii neef ariyo oo la maqaar bixinayo lixaadkii laga jaray, aboo macaan oo madaxa halkaa tinta dhan waa kala buubtay. Marka aniga dadka waxaas ii geystaa yacni diintii in loo baaro u baahan, ma fahanta? Anoo muslina oo waddanka la joogoona sinaysanoo waxaad inuu xoogin oo walaashood ah oo ehel iyo ilma adeero aan nahay. Marka in adeero macaan oo haddaad wax ii qabani soomaalinimo iigu qabo, dadka walaalaha Soomaaliyeed ha ii qabtaan. Haddii maaragta waxqabad waayan haddana waa walaalahay, ayagaa walaalnimada ka dugaashana, ma fahante? Wax ayaga iiga sokeeya maanta ma jirto. Dadaa u noqday, dadaa u noqdana igama dambayso.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga hadda qaxootigaad iska dhiibta soomahan oo qaxootigaa kiiskaagu yaalla?
Qaxootigaa ku jira, haa, qaxootiyaan ah.
Dadka marka qaxootigaa see Maleeshiya looga qaadaa?
Waxba kama ogi arrimahaas, kolley dadkii qaadaa iiga fara dhuudhuuban. Qof aan gurigayga
Maya, dad la qaada, maya, dad la qaada ma jiraan oo loo fududay kiisaska qaaditaanka ama qaxootiga?
Ma ogi, qof walbaba waa sidii oo kolley ma aqaan dhibkiisa oo u yahay iyo maaragta wixii ku dhacay oo maaragta.
Laakiin Dad baxa way jiraan soo maahan? Dad baxa way jiraan.
Haa.
Waayahay, okay, ballan baan kuu qabanaynaa. Ballantaas oo aan kuugu samayn doono. Aniga tiim baan ka tirsanahay, tiimkaygana dadka ballan bay u qabtaan. Ballantaas ku imow hadduu Ilaahay ku idmaayo. Dhakhtar baana ku geynaynaa. Dhakhtarkaasna wax allaala wixii ku baxay annagaa kaa dhiibayna, ma garat? Ugaaso, ugaasa, soo dhawow, sii daa dhowrkaaga kalmad. Ugaasa, sii daa. Yaayaan qurux yaa ii imaaday. Soo dhawaada dhammaan gabdhaha sharafta badan.
Waa dhowaha.
Marka sii daa ugaaso, fasax sii daa.
Waa dhowaha, waa salaamaya hooda iyo suujimi, dhammaan waa salaamaya. Dee gabadhan say idii sheegtay way dhiban tahay. Dee ninkeeda waa laga dilay, iyadoo dhibaata loo geystay. I don't think qabiilna in lagu lama aragtay dusha laga saaro.
No, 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 Xawaadlo dad anaa hadda le, Xawaadlow dad sharaf laa tihiin.
Xawaalo caraala ugu caansan asaguna Gabadhan wuuba kasoo horjeedaaba.
Saaxiibbaan nahay, dad ehelo Soomaaliya tihiin. Haa, maya, aniga maba ihiba dadka qabiilooyinka qolkaana layna kuma caayo, waxna iniima haysano.
Qolka 800 baa ku jirtay, gabadha hala caawiyo.
Cid ina caayaysana ma jirto oo inay caayinaysa gabadhan.
Soo qaado naftana hala dhaafiyo oo dhahayo ninka magtiisa uu jeejeen baa lahane, adiga waa ku xaal marinayaa $1,000, $1,000 oo dollar, dollarka Maraykanka ilmaha raashinkuugu qaadaya. Arrintan dambana ha ka hadlin, codow igu leeyahan haayaa, ma fahantay? Taleefonkaygana waa la soo fakaday, ma fahantay? Caddeyn intaasaa iigu filan. Waxaa kale dowladda Soomaaliya weydiinaysaa watal Naasa Hablood qaraxa markuu ka dhacay, labadii ninoo nolosha lagu qabtay oo cid milatariga wateelka gadaashiisa cidihii deganaa ay u tageen, ay qoryaha intay ku qabteen, ay dhar Carabiya ay weydiisteen, ay intay taleefano hoos dowlad nabad sugidda ugu direen oo Sanbaloolshe qabtay, nolol iyo geeri meeshuu geeya waa la weydiinayaa. Cadayntaasaaba iigu filan, ma fahantay? Wax walbana way cadyihiin Cabditaajiro. Muhiimadu caafimaadka wax ka qaalisan ma jiraan. Anuu muhiimadu nafteyda inaan caafimaad u helo, noloshuna waa iska imaanaysaa, wax weyn ma ahan. Dadkii aniga maanta aniga idilayne waaba taa magacooda sheegaya, warqad cadeynaan haystaa. Waata maanta dadka iigu sokeeyo oon u cabalaha oo dhibkaygu sheega lahaa waay. Laakiin dhibka jiro waa laba kaare, dhinacna dowladday kula jiraan, dhinacna Al-Shabaab ay ka yihiin.
Dhibka jira waa taas oon aniga meesha aan ku arko la argagaxay, ma fahantay? Labada dhinacba weeraray ka yihiin. Marka ninkaasuna madaxtooyada maanta shan guri u jira Cabdifataax Xasan Arfax. Wuxuu jiraa hadda meesha la yidhaha Galdogob, Layla Kasaha wabarka la duubaayo ama sida loo yaqaano ugaaska, nink meeshaasuu hadda kasoo muuqdaa, waana nin Al-Shabaaba, ma fahanteen? Marka aniga waxaan leeyahay Puntland aba qalqiil ku jirta, Ilaahay Puntland ha maaragta ha badbaadiyo. Aniga intaasaan warka ku ekeynaya, war tiradiis wax ma taro. Ninkaasuu jirane waa nin in badan i caawiyo, waan kuu sheegay arrintayda awal iyo dhammaad, wax walba wuu og yahay, waana weydii kartaa walaalo macaanow. Cid walba maanta media ku jirtana ani cid aqoon iyo cid aan xaaladayda ogeyna ma jirto, inta badan dadku way og yihiin.
Okay, waayahay. Hadda dhiig joojin yariisaan horta kuu furaynaa. After that-na ballan baan dhakhtarkaaga kaa qaban, maadaama 5,000 oo dhakhtarkaaga ku baxayso. Dacwo haddaad qabtidna qof Soomaaliya jooga waa kuu furaynaa, looyarka waa kuu qabanaynaa. Ugaaso iyo gabdho badan oo laandheeraaba hadda qolka soo galay. Ugaaso, xaaladda gabadhan ma la socotay?
May aboo may hoodo ma raba arrinteeda inaan ka hadlo aniga.
Abtaajiro waa ku salaamay. Waa sujino ugaas waa ku salaamay.
Ah, Suujibo horta, Suujibaa kaa soo horreeye, ka gabo Suujibi sii
Ku salaam.
War Suujibo waa ku salaam, war
daabo sii daa walaal.
Kaa qaada, waa kaa qaada.
Cabditaajirow. Aboo, hoodo ma raba arrinteeda inaan galo, laakiin waxay sheegaysa waa runteed, laakiin ma raba inaan ka hadlo aniga.
Cabtaajir waa ku salaamay. Khadkaa iga yara lumaaya, buuraan dhex maraya.
Soo dhowow.
Saaxiib.
Suujibi, sii daada.
Niyo Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ku soco, ku soco.
Gabadhan arrinteeda xaqiiqdii shalay daraad midna ma bilaabanin, iyadoo keligeeda weliba hal cunug keliya ula joogo ayaan aniga horta la guursaday muddo hadda sanadii bar waxay tahay ma aqaano ayaan maaragtay isnaqaanaa. Wixii markaa kaalmaay, wixii markaa taakulayna ee aan isla soo marnay, dee waxa maaragtay wax la sheeg sheega maaha, waa dee sadaqa, sadaqadana sideedaba lama sheeg sheego. Haddana ilmaheedii waa usoo dhammaystirmeen, alxamdulilah. Si aan ku keennaba xabad xabad iyo laba laba sidaan isugu aan macnaha ugu keennaba waa u keennay wixii ku baxaba. Intaa iyadaana Xawaadlo keliya kama heline, Soomaali weyn bay ka heshay, ugaasadaanay ka mid tahay, aniga aan ka mid ahay, asxaabteeda kale ay ka mid yihiin. Si iyada ahayd, alxamdulilah, carruurta awal dee waa hooyo, hooyana waa taqaanaa macnaheeda, oo dee hadday carruurteeda kale maqan yihiin waa beer oo wax dhalay. Marka ilmihii markay complete usoo noqdeen oo ay u wada yimaadeenna, hadda waxa waaye arrimaheedii kale iyo sida ay maaragtay qaxootinimadaas iyo ay process u heli lahayd unbay ay ku jirtay. Hadda qofkii qof u shaqeeya ma laha, qof biilana ma laha, qof haddii Ilaahay ku ron yahay ay ku tiirsan tahay oo maanta garabkeeda oo ay ku tiirsan tahay bil walbaaba wax ka helayso ama ay masaariif ka helayso ma lahan. Carruurta uma shaqeeyaan, inkastoo carruurta afar waaweyn ay jiraan, laakiin meeshii meel shaqo jirta ama shaqa laga shaqaystaa oo shaqa ay ka furan tahay ma aha. Agoontana waa u dheer tahay. Marka buu qolkaaga caawa xaqiiq markaan runta kuu sheego, qolkii saxda ahaa bay horta caawa timid. Anna qolkaaga badanaa wax badan baan la socdaa, mar walbaba waa ku xiranahay, ma soo qabatid, laakiin hoostaan fadhiyaa mar walba qolkaaga sida dadka masaakiinta ah iyo dadka walaalaha ah. Nin qabiil yaqaano ama nin qabiil ku macnaha wax ku qabta ma ahid walaalow. Mid keliya kaala dardaarma waxay tahay gabadhan Xawaadlaha ku riixin. Xawaadlo intaad la hadasho waxay u qabtaan hadhi horaa u soo daalnay, horaan uga soo daalnay taa iyada ah. Wixii walaaltinimo ah, wixii soomaalinimo ah, wixii macruuf ah, wixii kartidaada iyo garashadaada iyo garaadkaaga ah, waxba ha ka agranin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkaa iga yara halaabayo oo dhul buuraley aan dhex maraya, taraakiaan jiiraya, waana idin wada salaamaya inta kale walaalaha Soomaaliya meesha joogto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabditaajiro, hal mar arrin yaraan ku daba darsanaa. Maalin waxaa jirta qolkayga soo furtay oon ooyay oo nafisay. Waxaa ii imaaday nin la yidhaaho Moorshe, ina taqaana laga yaabaa, qolka Daahir Calasow iyo Daahir Diini u tagtagaa. Wuxuu yidhi gabadhan dadkii dilaan raadinayaa si ay u daawowda gabadhan, waxaan dhaaf nama weydiisan, laakiin dhibay sheegatay, tabashay sheegatay. Tolku waa badan yahay, tabasho waa la sheegan karaa, laakiin waa la iskaga sii kala dhow yahay. Asigoo marka magaca Xawaadlo ku socdo oo wuxuu u tegay kuwii ilma adeerta ahaa oo isoo dilo, isoo dhibaateey. Waxaa la yidhi gabadhaas dhiiggeeda annagaa leh, annagaa dhalnay, arrintaa Xawaadle ma taagno. Annaga haddaa ka Daarood Cali haan nuursamatarnahay, gabadhaas wayna taqaan, wayna soo raadsan kartaa, waa raadsan karnaa. Marka adiga dhexdeenna ka bax. Intaasuu ugu soo warceliyey.